Xisbiyada UCID iyo Kulmiye dhowaan heshiiska wada gaadhay oo sii wada kulamada ay la qaadanayaan hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ayaa Axadda 28-ka Abriil waxay kulan la qaateen shirgudoonka Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankan oo saacada socday islamarkaana ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta uga waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen. Kulankan oo saacada socday islamarkaana ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta uga waramay murashax ku-xigeenka xisbiga UCID, Mudane Axmed Cabdi Muuse Abyan. Waxaanuu murashax ku-xigeenka UCID sheegay in ay shirgudoonka kala hadleen sidii ay golahoodu u fududeyn lahaayeen qaybtooda caqabadaha hortaagan doorashada oo ay ugu muhiimsan tahay gudagelista iyo ansixinta xeerka doorashooyinka oo muddo horyaalay, sidii loo dardar gelin lahaa qabsoomida doorashooyinka islamarkaana loo dhammaystiri lahaa qodobada hortaagan oo ay ka mid yihiin arrinta saami qaybsiga.
Socodsiin lahaa si doorashadii u qabsoonto iyo arrimo kaloo ku saabsan saami qaybsiga. Kulamo dambena waa noo dhiman yihiin. Kolley iyana kulan bay lahaayeen baarlamaanku oo wakhtigu nooma saamixin inaannu sii faahfaahsan u gallo, laakiin kulankii horreeyey buu ahaa, waana arrimihii uun ku wajahnaa qabsoomidda doorashada 2019-ka.
Dhinaca kale, telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa murashax ku-xigeenka weydiiyey sida ay suuragal u tahay in qaadhaanbixiyaasha doorashooyinku ay bixiyaan qaadhaankii doorashooyinka haddii aanay heshiis rasmi ah wada gaadhin xisbiyada siyaasadda, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Caalamka annagaa la shirnay, beesha caalamka waxay yidhahdeenna waanu ognahay, taa ku murmi mayno. Waxaanu idin sheegnay unbaad ka sheegaysaan beesha caalamka. Miyaad la shirteen? Annagaa la shirnay beesha caalamka, waxayna yidhaahdeen iyo waxay naga filayaanna waanu ognahay.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.